بسم الله الرحمن الرحيم.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرانا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa markiska Ibnulkhusayma oo maanta halkan xaflad aada iyo aada u qiimo badan, xafladaha la qabsado kuwooda ugu qiimaha badan ee ugu qadarinta mudan ka mid ah, 14 arday oo markiska Ibnulkhusayma maanta ka qalin jabinaya oo Qur'aanka Kariimka dhameeyey maanta halkan munaasabadan ugu qabanaynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu ku furfuranaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyi doontaa Sucaad Sulaymaan Xuseen ayaa aayaadka Qur'aanka Kariimka inoo akhriyi doonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Sulaymaan Xuseen, Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Aayaadka Qur'aanka Kariimka ee akhridayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Allah inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa hadalka ayaynu gudagelaynaa.
ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa culimmada, waalidiinta, ardayda, dhammaan waa salaamayaa. Salaanta islaamka ee ducadaa baan ku salaamayaa. Awalan qabla kulli shay, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu keeno goob uu goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay ka mid ah oo masaajid ah, waa inaynu isugu nimi kalaamka Rabbi, arday khatimtay aynu isugu nimi. Ilaahaasaa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaan u ducaynayaa marka xigta ardaydaas Markas Ibnu Khusayma ka qalin jabinaysa ee Qur-aanka khatimtay oo ka kooban 14 arday, waa sideed hablood, Allaha barakeeye, iyo lix inan weeye. Marka waxaana isugu jiraan laba dufcadood, dufcaddii labaad iyo dufcaddii saddexaad bay isugu jiraan, halka markiska mar hore ay ka qalin jabiyeen sideed arday oo dufcaddii koowaad ahaa, oo iyagana aynu hore xafladooda u qabannay. Waxaanu leenahay Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii, ma garanaysaay, ahlullaahi wa khaasatuh. Oo nebigu waxa uu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Qaaluu: "Wamaa hum yaa rasuula Allah?" Qaala: "Hum ahlullaahi wa khaasatuh." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nebigu leeyahay baan leeyahay, Alla waxa u sugnaaday dad ehelaba oo ehel buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Rasuulka waa la weydiiyey, markaa nebigu waxau yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeye ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ahalkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xulkii Ilaahay u khaaska ahaa, waana hum ahlulqur'aan buu nebigu sal alla alay slam, waa ahlulqur'aanka. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlullaahi wa khaasatuhu ka dhigo ardayda ah, waalidkoodna Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. Waxaa markaska kolley ardaydiisu ay ka kooban tahay arday gaadhaysa 100 iyo dheeraad. Macallimiinta ka howlgalaa waa laba macallin iyo saddex arday macallin oo ayaguna ka howlgala, ardayna ah macallimiinna, oo uu ka mid yahay arday, laba arday oo hore u qalin jabisay oo Qur-aanka dhammaysay iyo arday ardaydan xafladda maanta aynu farxaddooda joogno ah, ardaygaasi oo cudurdaar ku maqan isagoo aan iminkaynala joogin. Marka xigta, markasku waxa uu maraakista kale kaga soocan yahay waxaa ka mid ah in ardayda aanu tajwiid Qur-aanka ku barro, aanu tajwiid ku barro, caqiidada saxiixana sida hore laydinku tilmaamay loogu dhigo. Waxaa kaloo uu kaga soocan yahay in ardaydiisii ka aflaxday ay madaarista ama Markas Ibnu Khusayma ha ahaata ama goobo kale ahaatee inay hawl galaan oo ay macallimiin yihiin. Waama wuxuu dheer yahay maraakista xaafadan Badda Cas weeye. Waxaynu leenahay markaa ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Arday baa jirta xanuunsanaysa, ardayda ka mida imika oo goobta fadhida waa xanuunsanaysaa, xumad baa magaalada ku jirta ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa kaga dulqaada baynu leenahay xanuunka. Arday kalaa jirta oo iyaguna xanuunsanaya oo madrasada ah ay xumadaas ku dhacday. Dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caafimaad siiyo.
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa iyo waalidkaba inay ardaydu ay sii wataan waxbarashadooda Qur-aanka, aanay halkaa kaga hadhin, sida horeba looga soo dhawaajiyey, oo ay Qur-aankooda sii wataan insha Allahu tacaala, si ay u noqdaan dee iyaguna magaranaysaa ay noo bedelaan. Maanta waynu faraxsannahay, laakiin anigu maalinkii aan Qur-aanka dhammeeyey macallinkaygii, Allah u naxariistee, waan waayey. Xafladdii ayadoo naloo qaban lahaa oo nala ballamiyey, macallinkaygii Ilaahay subxaana wa tacaala Xasan Shire Jaamac, Allah u naxariistee, ayaan anigu halkaa ku weynay annagoo 14 ardaya sidaasoo kale ah. Gaari baa la dhacay, Ilaahay u naxariistay. Markaa waa geeriyooday macallinkaas. Xafladdiina sidii bay ku baaqatay, sidii baanu ku agoomoobay, waa xafladdaydii ku baaba'day. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka idinkamuu dhigin, nasiib baa u yeelateen inaa macallinkiinnii maanta uu idinla joogo oo aad farxaddaa idinla qaybsado. Annagu farxaddaydii murugaa isugu kaaya beddeshay. Waxaan u mahadnaqayaa hooyadayda labaad, Saynab Jaamac Cabdiraxmaan, oo fadhida iyaduna goobta, iyo adeero Ayaanle Jaamac Ibraahim, Ayaanle Ibraahim Jaamac, oo iyaguna halkaa aan maanta isoo gaadhsiiyey, heerkaa isoo gaadhsiiyey oo gacanta igu hayay ilaa carruurnimadaydii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay Jannatulfardowsa aclaa Ilaahay ha geeyo. Ilaahay kuwa ugu sarreeya darajaadka jannada ugu sarreeya Ilaahay subxana wa tacaala ha geeyo. Abaalkiina ma gudi karo run ahaantii. Waxaan ku soo khatimi lahaa kelmaddayda. Kolley waxaan jeclaystay in ma garanaysaa ay madrasaddu dirays in loo sameeyo insha Allahu tacaala. Dirayskaa habluhu haysitaan inay habluhu bunniga inay habluhu ma garanaysaa ay yeeshaan, ardayduna inamaduna dirays hore madrasadu lahaa baa jiray oo inamada ah inay yeeshaan oo ay ka soocnaadaan markaa madaarista kale oo lagu ma garanaysaa ay dirayska ay isku gartaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aadka iyo aadka u qiimaha badan la isugu keenkeenay. Waa runtii meelahan oo kale inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay, wejiyada quruxda badan leh, ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii Alqur'aan Alkariim wax la barto oo waqti lagu bixiyo iyo maalba waxa weeye shayga ugu qiimaha badnaa. Ardaydii baratay in la dhiirigeliyona way mudan yihiin runtii, oo inteenna halkan fadhida iyo in ka badaniba inay isugu yimaadaan oo ay dhiirigeliyaan oo la yidhaahdo aad baa u mahadsan tihiin, dadaalkaa bixiseenna halkaa ka sii labanlaaba, way mutaysteen runtii. Ilaahay ha barakeeyo, hana u sii waxa weeye furo miftaax alcilmi, cilmiga waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sii furo oo inay dadaalaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo. Walaalayaal, kelmad kooban ayaan insha Allahu tacaala aan idinla wadaagayaa, waalidiin iyo ardayba. Waa Qur'aanulkariim, waa waxa adduunya aakhiraba lagu liibaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aan, qur'aankan waxaa la yidhi yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu ku hanuuninayaa addoommada, wuxuu ku hanuuninayaa midibo miday ka toosnaanta badan tahay ayuu ku hanuuninayaa, hadday tahay xagga akhlaaqda iyo hadday tahay xagga caqiidada iyo manhajka iyo dhaqanka, siba siday ka toosnaanta badan tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qur'aankani uu ku hanuuninayaa addoommada. Walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu soo saarno dad waxa weeye wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ina anfaca, adduunka dhexdiisana inagu anfaca, aakhirana inagu anfaca, waxa weeye kan lagu liibaanaya waa Qur'aanka kariimkaa. Wallaahi kaasay ku jirtaa liibaan oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa la hadlaya wuxuu Ilaahay yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankani wuxuu kuu yahay dikri buu kuu yahay iyo sharaf Karaamo iyo maamuus buu ku yahay adiga iyo waliqawmika, qowmkaagaba. Wasawfa tus'aluuna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka sharafta haddii meel kale laga raadiyo laga heli maayo. Waalidiinta waxaan kula talinayaa ubadkooda inay Qur'aanka kula dadaalaan, maraakiistan oo kale iyo goobaha Qur'aanka lagu baranayo in aad iyo aad loo camiro oo aad iyo aad mucallimiinta loo ixtiraamo oo qadarkooda iyo sharaftooda la maamuuso, la sarraysiiyo, maadaamay jiilkaa soo saarayaan quruxda badan leh oo waxa weeye adduun iyo aakhira bayna anfacaya. Midna ogaada walaalayaal, ilmahaas aynu korinaynaa waa nicmatun min nicam illaah. Ilaahay nicmooyinka waaweyn ee uu bixiyo waxaa ka mida ubadkaa yaryar baa ka mida. Qofka aan ubad dhalin ayaa nicmadaa dareemaya, oo haddii maanta la yidhaahdo waxaad adduun haysaba waxa weeye keen hal ilma ha lagu siiyo, la uu siisanayaa. Laakiin qofku markuu hayo nicmadii ma dareemo. Ilmahaas Ilaahay inoogu nicmeeyey, waalidkow waxaad ogaataa waa laba midun. Waad ka tegaysaa adigu, adduunyada waa laga dhaqaajinayaa. Marka aad dhimato ee tagto, ilmahaagu waa laba miduun: inuu ilmo kuu soo duceeye noqdo oo Ilaahay dembidhaaf kuu soo weydiiya, mar walba waxa weeye uu tukado, Ilaahay kuu baryo Ilaahay inuu janno ku geeyo, iyo midku soo nacdala oo markuu afka kala qaadaba aabbihii iyo hooyadii nacdalaya. Waa labadaa midun ilmuhu. Mid walba xadiis baan ku keenayaa. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, ilmaha Qur'aanka la baro ee la tarbiyadeeyo ee dariiqaa saxdaa lagu tarbiyeeyo, hadhow waalidkiisa uu istikfaar dalbayaa, Ilaahu waalidkay u dembi dhaaf buu odhanayaa. Wuxuu yidhi nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam: sabcun yajri lilcabdi ajruhunna wa huwa fii qabrihi bacda mowtih. Toddoba addoonku markuu dhinto ajarkoodu waa u soconayaa, isagoo qabriga ku jira ayuu ajarkoodu u soconayaa. Toddobadaa ka u dambeeya waxa weeye waa kaan u socdee, aw taraka waladan yastakfiru lahu, hadduu ka tago ilme dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, markuu tukanaba yidhaahda Ilaahu waalidkay u dembi dhaaf, ajarkaasi waa u soconayaa ilaa maalinta qiyaame. Ilmahaasoo kalena waxaa laga helaa goobahan oo kale, laga helaa madaarista Qur'aanka iyo meelaha culimmadu joogaan. Ilmaha haddii lagu xidho, ilmaha waxaa la barayaa xaqa uu waalidkiisu ku leeyahay. Ilmaha waxaa la barayaa sida uu ilmuhu waalidkiisa ugu duceeyo ee uu u istikfaar dalbo ayaa la barayaa. Maalin maalmaha ka mida, qisa aan horena uga sheekeeyey, awlaadda yar mid yar oo ka mida oo da'daasoo kala leeg ayaa macallin ayaa arkay isagoo masaajidka fadhiya, iyadoo sidan oo kale ardaydu u buuxaan. Ayuu wuxuu yidhi: waxaan arkay arday intuu meel ku tukaday, waa 12 jir hadduu ugu weynaado ama waa 11, ducaynayo aad u khushuucsan, waa ilmo yar, 11 jir meelaha. Macallinku wuxuu yidhi waan iska daayo. Markuu ducadii dhammaystay ayaana ku yidhi: adeer, maxaad ku ducaysanaysa? Waa 10 jir ama waa 11 jir. Wuu iga xishooday, iima sheegin. Adeer, ii sheeg ba, maxaad ku ducaysanaysa? Wuxuu yidhi: waxaan ku ducaysanay oo aan lahaa Ilaahay oo aabbahay iyo hooyaday jannada geli. Hada ka waran, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waa 10 jir ama waa 11 jir. Halkee laga helaa? Wallaahi goobahan meel aan hayn laga heli maayo. Iskuullada aynu maanta aadka u koolkoolinayno ee inamadeenna iyo hablaha markaynu u dirayno ayna aad ugu sii labisayno, usii qurxinayno, laga heli maayo. Goobahan oo kalea laga helaya, walaalayaal. Dayib, ilmaha haddaynu tarbiyayn weyno oo aynu suuqa ku sii dayno, maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: inna min akbari alkabaa'ir Dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah an yalcana arajulu waalidayhi, inuu qofku nacdalo labadiisa waalid. Saxaabadu way yaabeen, madaxay gacanta saareen, waxay dhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayhi? Oo qofku sidee buu labadiisa waalid u nacdalayaa? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yasubu arajulu aba arajul fayasubu abaah, wayasubu ummahu fayasubu ummah. Wuxuu caayayaa buu yidhi qof kale hooyadii, qof kale aabbihii ayuu nacdalayaa, caayayaa. Kaasna markaasuu aabbihii caayaya, hooyadii buu nacdalayaa, caayayaa, markaasuu kaasina hooyadii iyo aabbihii nacdalayaa. Labadaa kala dooro, ilmahaad ka tegaysaa ama wuxuu noqonayaa ilma had iyo jeer markuu afka kala qaadaba qofuu nacdalayo caayaya, nacdashaasi uu qof kale aabbihii nacdalay ama uu qof kale hooyadii nacdalay, waxay dib ugu soo laabanaysaa waalidkiisa. Ama wuxuu noqonayaa ilme markuu afka kala qaadaba odhanaya: Ilaahayow hooyaday jannada geli, Ilaahow aabbahay jannada geli. Walaalayaal, waan idinku dheereeyey. Maraakistan oo kale ama goobaha Qur-aanka lagu dhigayo aad iyo aad aynu uga warhayno, ilmaheennana kula dadaalno, macallimiintana aynu qadarkooda iyo maamuuskooda weynayno. Ilaahay ha barakeeyo markiiskan Ibnu Khuzayma iyo waxa weeye macallimiinta ka howlgashaaba waa dad culimo ah oo waxa weeye aanu ku kalsoonnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, ajarkoodana ha u labanlaabo, abaalkoodana jannaha ka yeelo. Wa sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed.
والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا، إلهي baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayaa nicmooyinka faraha badan la ina siiyey, haddii la tiriyana aan tiro lagu koobi karin. Nicamku Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu islaamnimo iyo iimaan inagu galladaystay. Xirfad iyo xeelad aynu leenahay iimaanka kumaynu kasban, Ilaahay baa inoogu deeqay. In badanna inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno way mudan tahay. Waxaan kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa in badan ammaanka iyo nabadgelyada uu ina siiyey. Waxaynu ku fadhinnaa ee ku naalloonaynaa waa nabadgelyada Ilaahay inoogu deeqay. Iyana xirfad iyo xeeladaynu leenahay nabadgelyadani kuma iman. Intaa markaan ka baxo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa markiiska Ibni Khuzayma, maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiintaba, iyagoo isku duuban dadaalka ay bixiyeen iyo juhdiga ay hureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanadooda xasanaadka ha u saaro. Intaa markaan ka gudbo, hal qodob baan dul istaagayaa. Kolley Sheekh Cabdirasaaq baa wacdigii iyo waanadii inoo dhammeeyey. Waxaan jeclahay uun dhowr qodob inaan ka sii daba tuuro. Hal aayad baa mudan inaynu dul istaagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo inooga warramaya nebigeennii Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, nebigu inuu yidhi: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkii wuxuu yidhi: إن قومي, tolkay, اتخذوا هذا القرآن مهجورا, qur'aankan miday ka dheeraadaan bay ka yeeleen, waa ka fogaadeen qur'aankan. Waxaan saa uga dan leeyahay, maanta waaqiceenna markaynu eegno, dad badan oo ka mid yihi qur'aankii waa ka dheeraadeen, barashadii qur'aanku waa yarta. Bal waxaad isbarbar dhigtaan goobaha maadiga iyo goobaha diinta lagu baranayo, iyomaa dadkeedu badan yihi, iyomaa la xiiseeya? Waynu garanaynaa goobaha maadiga aad loo xiiseeya. Waxaad mooddaa qur'aankii in laga sii jeedo barashadiisa iyo ku dadaalkiisaba. Nebigeennuna wuxuu inoo tilmaamay khalqigan qofka ugu qiimaha badan lihi inuu yahay qofka qur'aankan barta, dadkana bara.
Xadiidka Tirmidi iyo kayrkiiba ay soo saareen, nabigeennu wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku qiimo badan kiina qur'aanka bartay, dadkana baray, kaasaa idinku qiimo badan. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga midihii qur'aankii inay il hoosaysa ku eegaan, maxaa lagu cunayaa? Dhallinyartii inay yidhaahdaan qur'aankii waa laga weynaaday, xaggaa iyo iskuulladaanu qabanaynaa. Sax ma aha. Dad waxa ugu qiimo badan Ilaahay agtiisa ka qur'aanka bartay, dadkana baray. Qur'aankii waa laga dheeraaday in lagu tadabburo. Waa qodobka labaad ee uu ka yimaado ka dheeraanshiyaha qur'aanka laga dheeraada. Dad badani qur'aankan inay macaanidiisa fahmaan oo ay dhuuxaanna waa ka dheeraadeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin akfaaluha?" Qur'aankan miyaanay ku tadabburaynin dadku? War qalbiyaashooda madahaadh baa saaran? Maxay qur'aankan ugu tadabburi waayeen? Macaanidiisa iyo xikmadaha uu xambaarsan yahay maxay ugu tadabburi waayeen? Ilaahay qur'aankan wax uu kaga tegey ma jiro. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Xalaal iyo xaaraan aan kitaabkan dhexdiisa lagu sheeginin ma jiro. Isagaa inagu filan inaynu aaminno, isagaa inagu filan inaynu ku camal fallo, isagaa inagu filan inaynu ka dhaqan yeelanno. Waxyaalaha iyana ka midka ah ka dheeraanshiyaha qur'aankee dad badani ay ka dheeraadaan waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay inaan loo xukun tegin, oo laga yaabo xukunno wadci ah oo bashar ay dejistaan inay u xukun tagaan. Saxna ma aha. Kitaabkan Ilaahay baa xukunkeennu ku sugan yahay. Waxaa waayahan social mediaha dhex ordayey dad badani inay leeyihiin xeerar ha la dejiyo sharciga Ilaahay khilaafsan. Waa xeerarkaasoo dadka lagu dhaqayo. Xeerarka kufsigay odhanayaan, xeer ha loo dejiyo. War Ilaahay baa xeer dejiyey, xeer aan ahayn ka Ilaahayna looma baahna. Xukunku kitaabka Ilaahay buu ku sugan yahay. Isaga haddii laga dhaqan yeeshana waa lagu badbaadayaa, haddii isaga laga tagana 50 xeer oo la dejiyaa ina anfici maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "In ilxukmu ilaa lilah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah." Xukunka Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna wuxuu amrayaa khalqiga inay isku xukumaan isaga, xukunkiisa inay isku xukumaan oo isaga keligii ay caabudaan. Waayo dadku inay xukunka Ilaahay ay isku xukumaan baa cibaado ah. Qur'aanka in laysku daaweeyaa way mudanta. Haddii qur'aankii laysku daaweyn waayo, daawada isaga laga raadin waayana, waa qur'aankii oo laga dheeraaday. Waxaana la soo gudagelayaa dadkuu nebigu yidhi: "Inna qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Ilaahay qur'aanka markuu inoo tilmaamayey wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin." Dadow, waanaa idin timi min rabbikum, waanadaa iyo dhambaalkaasi xagga Rabbigiin buu idinka yimi. Madaxweyne xaggii idinkama iman, makhluuq iyo bashar kale xaggeed idinkama iman, laakiin wuxuu idinka yimi min rabbikum. Wa shifaaun lima fi suduur, xagga Rabbi waxaa idinka timi wax laabaha bugsiiya oo cudurrada iyo xanuunnada lagaga daawoobo. Wa hudan wa raxma, waxaa idin timi hanuun iyo naxariis, taasoo ku aadan lilmu'miniin, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya. Waxaa ina wada saaran in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo cilman wa camala, barashadiisa iyo ku camalfalkiisaba. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa hal aayad oo i dareen gelisay, aayaadkii ay enantii halkan qur'aanka ka akhrinaysay ay akhrinaysay. Horto aayaadkii enantu ay akhrinaysay waxay ku saabsanaayeen Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ahayd sifaadka mu'miniinta, mu'miniintu inay odhanayeen: "Rabbana inanaa samicna munaadiyan yunaadii liliimaan." Rabbigayow, waxaanu maqallay baaqe, baaqahaasoo yunaadii liliimaan, iimaan ku baaqaya oo dadka ugu yeedhaya iimaankiiyo Alle inay rumeeyaan. An aaminuu birabbikum buu lahaa, Rabbigiin rumeeye. Fa aamanna, Rabbigayow waanu rumaynay. Rabbanaa faghfir lanaa dunuubana wakafir cannaa sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Rabbigayow, dhambaalkii aad noo soo dirtay, ciddii dhambaalkaa xambaarsanayd waana soo gaadhsiisay, annana qaadannay dhambaalkii. Rabbigayow, dhambaalkaa aanu qaadannay noogu dembi dhaaf, dunuubtayadana nagaga daadi. Watawafanaa maca alabraar, dadka baariyiinta ahna nala oofso oo dadka liiskooda nugu dar, dadka samafala ee baariyiinta liiskooda nugu dar. Innana waxa ina saaran dhammaanteenba inaynu sidaan idhaahno. Wsala allahu calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Labada kelmadood ee aan ka hadlayaa, kelmadi waa duco, waana inaynu u ducayno ardayda Qur-aanka dhammaysay, Qur-aanka ay barteen Ilaahay inuu ku anfaco, inta soo socotana Ilaahay gaadhsiiyo, kuwo waalid iyo waladba ku anfaca Allaha ka dhigo, mucallinkii barayna miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Ilaahay kuwa maalinta qiyaame maryaha la siiyo ee jannada xagga u sarraysa la geliyo, iyaga iyo waalidkoodba Allaha ka dhigo. Qodobka labeeyo waxa weeye, wacdi ka hadli maayo, waxay noogu filan intii culimmadu yidhaaheen, waayo Ilaahay wuxuu uhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaanu idiin soo rognay kitaab sharafi ku dhan tahay haddaa caqli leedihiin. Sharafta adduunyo ee siyaasadda laga baadho ama xoolaha laga baadho ama qabiilka badan laga baadho, wuxuba waxay ku jiraan Qur'aanka Ilaahay buu Alla leeyahy. Haddaad doonaysaan weeye, haddaydaan doonaynaa idinka idiin taalla, laakiinse qofka sharaf doonaya kitaabkaas ugu jira. Intaa waxa dheer, ubadku maanta waa lagu dhiban yahay. Macallinku markuu xafladda qabanayo ubadka dhibkooda kama sheekayn karo, laakiinse 30 sano wax ku dhowba macallinha, ubadka waa lagu dhib badan yahay. Waxaana ugu dhib badan qofka waalidku habaaro. Subax walba waxaa lagu soo dirayaa mid habaar waalid qaba. Habaarkaasi waa maxay? Hooyadu ka imanaya inta badan. Hooyadu caloosha ka habaari mayso, afkeedaa bartay baa laga yaabaa. Ilaahay maskaxda ku qab, Ilaahay dabeeto Qur-aankiina fahmi maayo, waa ila waa qof la habaarayo subax walbe. Halkaa waxaynu leenahay, ma aha hooyooyinka halkan fadhiya inay kuwooda habaaraan, laakiinse waa sida qaalibka ah. Waxaynu halkaa leenahay, haynu ku wacyigelinna waalidku inaanu carruurta habaarin. Kaasi waa qodob, inaanu waalidku loo duceeyo. Salafku waxay odhan jireen: "Aslaxaka Allah." Qofkooda yar markuu wax xumeeyo, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Ila inuu Ilaahay kaa xumeeyo, inuu kuu hagaajiyo, inuu inoo hagaajiyo inuu baahana. Marka waxaa weeye, qaladkaa yaryar ee ka dhacaya carruurta ha loo dulqaato, mucallinkuna ha u dulqaato, waalidkuna ha u qaato. Waxay soo maray mucallimiin qaar habaarayaan waalid ciyaalka. Waa kii damiinka ahaa ee saaqidkaa, maskaxda adkaa, halkaa istaag, ma ducaysnida. Taasina waa khalad, oo taasina waa mucallimiinta oo way jiraan qaar dee ummad baynu ku dhex noolahay fara badan way jiraan. Mucallinkana waxaa laga doonayaa inuu sida waalidka noqdo, u naxariisto ilmaha, hagaajiyo marba intuu qaadayo maskaxdu afkeedu, weelkeennu afkiisu intuu leegyahay leegta. Qaar waa baaldi, qaar waa ibriiq, qaar waa furkaa yar. Markaa qofo waxbaa gelaysa, inbaa gelaysa. Markaa siyar siyar markay yar tahay, qofka waxaa laga doonayaa mucallimka ah ee baraha ah ee Ilaahay ugu dhowaanayo. Adduunyo lagama helo Qur-aan. Qofka Qur-aan adduunyo u galaa uu dawaqaya. Qur'aan waxaa laga helaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, inuu qofku noqdo maalinta qiyaame kuwa Ilaahay darajooyinka siiyo. Laakiinse hadduu ka baadho waxyaabo kale iyo guryo ka dhisa iyo taajir ka noqo, waxa uu ku dawaqaa, waxaana laga yaabaa inuu xasanaadkiisii aakhiraba cuno. Marka taasoo kale waxaa loo baahan yahay, mucallinku wuu ugu dhib badan yahay, waliba mucallinka Qur-aanka bara dadka aad buu ugu dhib badan yahay. Maantaba ilmo yar bay is haystaan, Fadhiiso, kac, akhri. Markaasaa laga yaabaa canaan waalidna inay u raacdo. Markaa mucallinkuna ha ku sabro khayrkaa dhibaatada leh oo dabeeta sabir bay u baahantay. Qodobka saddexaad, mucallimka qur-aanka ee baraha ah ee baraaya wixii u khayrka badnaayoo qur'aanka ah, hadalkii Ilaahay ah, haddana waa ka ugu adduunyada daran leh markaynu wax bixinayno. Maantaba meel aanu xaraf ka soo faa'iidinoo waxna aanu ducana laga yaabo dadka joogaaba inay yihiin dad kharaaba ayaa laga yaabaa intaasoo lacaga inuu ku bixiyo. Qur'aanka markuu soo dirayana waxa laga yaaba bishaba in laga soo saari waayo. $50 ee iskuulkana uu qadimaya, hadduu $5 yahayna ama $10na waxaa laga yaabaa in bishuba ku dhammaato. Macallinku saasuun u eego. Dee taana waxaan leenahay isha macallinka iska ilaaliya. Dee waalidow, waa khatare, iska ilaaliyo. Kiina waxayow ha ka hagrane si adigoo aan waxba meel ka dhiganayn. Haddaanad waxba hayno, Ilaahay koogiya. Taa macallinka haddaad maca u caanaato, mucallinkana waxaa laga doonayaa inaanu ardayda ku eryin adduun la'aan, waayo waxaa dhici karta hooyo la dhiban ama agoon ama aabbahood buko ama aanu shaqaba hayn. Waxaa laga yaabaa inaanay haynba waxaan ciyaalka ay siiyaan. Waxaa laga yaabaa inay gurigaba iska joojisayoo ay u joojisay dee in waxay ku bixisaba ma hayso. Taasoo kale inuu macallinku ka warhayo, soo kaxeeyo, bilaash ugu dhigo, Ilaahay ugu dhowaado, meel kaluu ka helayo. Taana waxaynu leenahay macallinka haddaad aragto dee ubad macnihii iyadoo wax loo dhigay, waxaa dhaca oo na soo maray beriga dad sanad aan lacag bixinoo iskuul la geeyo, mar walba la qadimayo, hadda sanad baanay lacag bixin, waanu ka saamaxno, dee Ilaahay baanu u dhiibano, markii hore aanaanu lacag ku furin. Waxaa loo baahan yahay waalidkaasi. Waxaa dhaca carruurteennu ay ku wareeraan malcaabad ka saar, markanuu ka saaraya, tan kaluu geynaya, mid kaluu geynayaa, qofkiiba uu dawaqaya. Taana iska ilaaliyo. Qur-aanka ardayda iminka inanta halkaa akhriday, intii aan anigu xaflada arkayay kuwa ugu wanaagsan bay ku jirtaa inanta qur-aanka, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Ardayda kalena waa la mid. Maanta ardayda kale halkaa muraayadda oo malcaabadu ay wadataana waxaan aaminsanahay inay la mid yihiin. Waxaa taan ku soo gebagabaynaya, waxaa jira dad caqiide xun, caqiidadoodu ama ashaaciro ha noqoto ama qaraxyada ha noqoto carruurta la barayo ama isdilka ha noqoto. Macallimiinta maanta idiin dhigaysaa waxaa way ka fayowda, dad caqiidadooda la hubo weeye dadka waxa idiin dhigaya. Maaha geelu darantii kuma dararine, waaba kaga daray. Maaha carruurtii aad qur-aan ka sugaysay hadday ku dhahaanba odayguba waa gaaloo muslimba maaha, qarax iyo ay balaayo ka bilaabaan, xaggii diintiina waad u carartay. Dee haddaad diintii kasii carartay xaggaad qaban meesha? Markaa dayow waad noqonaysaa. Dadka mucallimiinta waxay idiin dhigayaana waa mucallimiin ka fayow caqiide xun. Maantana in lagu kala karaameeyo macallimiinta siday u kala caqiido wanaagsan yihiin waynaan hayn dowladdii shaqaynaysee, waajib weeye in lagu kala daweeyo oo lagu kala sharfo oo la siiyo shahaadatu sharaf oo lagu kala maamuuso meelaha caqiidada wanaagsan laga dhiganayo, waayo waa meeshaynu ku badbaadayno, horumarna ku gaadhayno.
Wax laga qalin jibiyo wixii ugu qiimaha badnaa baa ka qalin jibiseen, taa niyada u sii daaya. Culimada waane iyo wacdi baa inoo dhameeyey. Anigu hal kelmadun aan ka daba tuuro oo waalidka ku socota. Ugu horeyn, waalid, waxaad ogaataa qur-aankan ubadka qura looma soo dejin, bulshadoo dhan baa loo soo dejiyey. Inaad adigu barato oo adigu aad ku toosnaato oo adigu aad ku dhaqanto ayaa waajib kugu ah, sida aad ubadkaba ugula dadaalayso. Waxaa laga yaabaa hooyo aan faatixada saxaynin inay maantaba ubadka kula dadaalayso madaarista inay keento oo ay macaamadaha ku darto. Waxaa waajib ku ah inay iyadu iska soo saxdo, sida ay ilmahaba ugu dadaalayso inay iyaduna iska saxdaa waajib ku ah. Waxaanaad xasuusnaataa mar kastaad adigu wanaagsan tahay oo diinta aad ku camal falaysid oo cibaadada aad ku dadaalaysid, waa mar kastoo ubadkaagana ay anfacayso wanaaggu oo kuwa soo baxa oo wanaag ku soo baxa ay noqonayaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanku wuxuu inoogu sheegay waalid wanaagsanaa, dabeedna ubad buu ka dhintay. Ubadkii uu ka dhintay hantidoodii waxaa loogu xifdiyo loogu ilaaliyey wanaaggu wanaagsanaa waalidkaas. Intii uu sii mootanaa ubadkiisa waxaa lagu ilaalinayey wanaaggii waalidkaasi wanaagsanaa. Lama sheegin haddaba ubadku inay wanaagsan yihiin, laakiin waalidkood wanaagsanaa baa la sheegay. Waayo qisadii Khadir waa garanaysaan, wa kaana abuuhumaa Saalixa. Gidaarkii dumayey ayaa Khadir toosiyey. Dabadeed markii Nebiyulaahi Muuse weydiiyu ku yidhi arrinkaa ka muxuu ahaa, wuxuu u sheego ku yidhi laba carruuroo agoomaa baa lahaa, waxaana ugu hoos jira kensi, wa kaana abuuhumaa saalixa. Waxaa loo toosiyey, loo badbaadiyey waxa weeye cilladu aabbahood baa ahaa iyo waalidkoodba wuxuu ahaa mid wanaagsan. Markaa waalid, waxaad ogaataa intaad adigu wanaagsan tahay ayaa ubadkaagana wanaaggu sii anfacaya oo sii wanaagsanaanayaan. Marka adigu toosnow, insha Allah ubadkuna way toosnaan doonaan. Qisaa jirta, shiikh la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Alawqas ayaa waxaa la sheegaa waxa uu ku dhashay isagoo bilaa qoora. Madaxiisu wuxuu ku jiray halkaa hoose, labadiisa garabna way dheeraayeen. Marka garabkiisa iyo garbihiisa iyo madaxiisa sinaa. Markii uu yaro koray ee carruurta dhex galay, carruurtu way ku ciyaari jireenoo way ku qosqosri jireenoo. Dabadeed hooyadii oo u yeedho waxay ku tidhi, ma doonaysaa Maxamedow arrinkaa inaad ka baxdid? Haa buu yidhi. Waxay ku tidhi, diinta baro. Diintuu bartay, qur-aankiibuu bartay, cilmigiibuu bartay. Waxaa laga dhigay nin maxkamadaha ragga fadhiista, qaadi baa laga dhigay. Haybaddii uu cilmiga ka helay in lagu ciyaaro iska daay, wuxuu gaadhay qofka dembiilaha marka lasoo hortaago inuu dembiiluhu kurbado oo dembigiiba iska qirto. Haybaddii cilmigu halkii gaadhsiisay waxa uu ku helay waa cilmigaa shareecada iyo qur-aanka iyo diinta uu bartay. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan ku gebagabaynayaa anigu waalid inana aynu toosnaano, ubadkana toosnaanta kula dadaalo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh midaan la soo koobi karin. Hadday tahay xafladda aynu joogno qiimaheeda, Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo fududeeyey, Ilahay baa inoo sahlay. Amniga aynu joogno, goobta waasica ah ee mabruuga ah ee Baytullaahiga aynu fadhino, Ilaahay baa subxaana wa tacaala umuuraha inoo suurageliyey. Ilaahay baa mahad leh. Waxa aan marlabaadka u ducaynayaa dadka xanuunsanaya, hadday tahay ardayda iyo hadday tahay waalidiinta qaar iyo hadday tahay bulshada kaleba. Dad badan oo xanuunsanaya ayaa yidhi noo soo duceeyo oo duca inaga soo codsaday. Ilaahay subxana wataala ha caafiyo. Qof waliba meeshuu ka cabanayo Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo, caafimaad sariica Allah ha siiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa wacdigii iyo waanadii dee culammada horaa dhammaysay, talooyinkii iyo wax isu sheegiina culammadu waa dhammeeyeen. Hal qodob uun baan insha Allahu tacaala ama laba qodob ayaan isdul taagayaa amaan wax ka yara tilmaamayaa wakhtiga oo kooban awgeed. Horta ugu horrayn ardayda waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo kitaabkaa Ilaahay ee ay xambaareen. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku anfaco kuwii ku intifaaca ee intifaacsada, waalidkoodna ku anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Waxaanaan kaloo leeyahay, iminka maanta waxaa khatimteen qur'aankii qiraa'adiisii ayaa khatimteen, laakiin culuumtii way idiin harsan tahay. Kitaabka Alle tafsiirkiisii waa idin harsan yahay, culuumtii kale shareecada iyo siiwadkeedii waa idin harsan tahay. Waxaa idinla gudboon dadaal baa idinla gudboon. Waxaa kaloo idinla gudboon qur'aankii aa barateen ee laydin baray ee laydinku soo tabcay inaa aydan dayicin, sii kordhisaan, siina gudbisaanoo dadka aad sii bartaan ayaa loo baahan yahay. Qur'aanka maanta macallinku idin baray ee aa markiiska Ibnu Khuzayma aa ka barateen iyo maamulka iyo macallimiinta aa ka barateen ee qur'aanka laydin baray, xaraf kasta oo ka mid ahoo aad sii gudbisaan
Macallinkiinu nasiib buu ku leeyahay, dheef ayuu ku leeyahay. Taana inaad ogaataan baa laydinka baahan yahay. Waalidka waa u ducaynayaa, gaar ahaan waxaan u sii ducaynayaa hooyooyinka. Hooyada Allaha barakeeyo meelay joogtaba, hooyadu meelay joogtaba Allaha barakeeyo. Waxaan dareensanahay, anigu macallin baan ahaa muddo badanna, runtii macallin waan ahaa. Waxa aan dareensanahay tacabka ugu badan carruurta waxa geliya, waxa gelisa hooyada. Anigu macallinna waanahay, waalidna waanahay. Dee waxaan filayaa xagga ragga iyaga ama xagga waalidka dee malaa 10 ma gaadhaan baan filayaa. Hooyooyinkuna tiradoodu way badanta. Waxaan leeyahay hooyada Allaha barakeeya meela joogtaba. Waxa aan dareemayaa hawl laydinla lahaa ama laydinka lahaaba, mas-uuliyad badan inaa haysaan oo laydinku dayacay. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinteeda Allah ha idin siiyo. Maalin la baahan yahayna Allah ha idinku baahi tiro. Hawshaa aa haysaan iyo tacabkaa waalidka iyo tacabkaa ubadka ee ubadka ku tabcaysaan, waxaa ku jirtaan jihaad baa ku jirtaan, jihaad, jihaad fii sabiilillahi baa ku jirtaan. Jihaadka u dhabar adeega oo u sabra. Arday kastoo madax adag iyo arday kastoo oo fahmo adag, ta salaada hore la soo jarmaadaysa dabka u gelaysaa waa hooyada weeyaan. Waan ogahay. Aabbaha kolley anagu marka aanu macallimiinta nahay waxaanu saragnaa waqti waqti, waqtiyo kooban baanu aabbayaashaas aragnaa. Ilaa ay isoo martay aniga waqtiyada qaar carruur aan islahaa mala aabbayaalba ma laha, ama carruurtu waa agoonba, aan ogaaday in aabbayaasho joogaan. Intaasi kuwaasi ka mid maaha, ka mid maaha kuwa maanta inala jooga iyo kuwa ubadkooda halkan joogaan, midnaba maahaba. Allahna subxana wataala kama dhigo. Waxaan leeyahay waalidka ha lagu dadaalo, ubadka ha lagu dadaalo, waxbarashadooda ha lagu dadaalo. Hooyadu dadaalkaa ay waddo ha sii laba laabto. Ilmaha marka fahankiisu adag yahay, waxaa lagaaga baahan yahay dadaal badan inaad samayso. Xidhiidhka macallinka aad la xidhiidhaysaa oo aad u bato, la shaqaynta macallinka iyo wada shaqayntu inay xoog badataa baa loo baahan yahay. Aabbayaashana waxaan leeyahay dadaalka aynu sidaa ka badinno, oo marka laysu yeedho goobaha waxbarashada laysaga yeedho, madaarista laysaga yeedho, yaan la odhan islaanta, yaan la odhan adigu ka qayb gal, adigu sii tag, kaalinta iga sii buuxi, yaan la odhan. Aabbuhu waynu yimaadaa. Ilmaha dhiirigeli bay u tahay marka aabbihii hooyadiiba fadhiyaan, aabbihii hooyadiiba wadaan, dhiirigeli bay u tahay. Aynu bedella oo dhaqankaa aynu bedella. Haddaynu nahay xagga aabbayaasha, haddaynu nahay, aynu dhaqankaa waynaynu bedellaa. Waxa aan kaga baxayaa macallimiinta iyo maamulka Markiisu Ibnu Khuzayma iyo waalidiinta, rag iyo dumarba iyo ardaydaba, kuwa qalin jebiyey iyo kuwa soo socda ee jaranjarada soo korsan intaba, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Alle ee qiimaha iyo sharaftiisa laynooga sheekaynayey kuwii xambaara, ku camal fala, dhaqangeliya, Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantiin ha inaga dhigo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina soo waafajiyey goobtan oo ah goob barakaysan, maadaama aynu isugu nimi arday dhammaystay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muddo ku soo dadaashay, aynu qalinjabintoodii aynu u joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba isaga ayaa mahadleh iyo goob kasta iyo xaalad kasta. Intaa kadib waxaa Aan bogaadin iyo hambalyo u soo jeedinayaa bahda Ibnu Khuzayma, markaska Ibnu Khuzayma, hadday tahay maamul iyo hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay waalid iyo hadday tahay arday qalin jebisay iyo kuwa kale dhigtaba, si guud waan u hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynaya ardayda qalin jebisay ee maantayna hor fadhida, 14-ka arday. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo kuwii cilmigaa ay barteen ku camalfala, halkaa ka sii wada oo aan joojin inta noloshooda ka hadhay baan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaya. Waalidkii ku soo tabcay iyo macallinkii ku soo tabcay iyo maamulihii ku soo tabcay intaba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Allah ka yeelo mid miisaanka xasanaadka u saaran, Allah subxana wa tacaala inuu ka yeelo. Intaa haddaan dhaafo, waxaan laba saddex kelmadood oo kooban ayaan ku soo koobaya. Kolley wacdigii waa laynoo dhameeyey, waana hadday tahay iyo waxsheeg hadday tahay waa laynoo dhameeyey. Waxaanun odhan lahaa inaynu cilmiga sii joogtayno oo aynaan halkaa ku joojin. Haddii maanta qur-aankaynu dhammaynay, inaynaan halkaa ku joojine, qur-aanka barashadiisii iyo cilmigii kale iyo shareecadii kale iyo xadiiskii iyo dhammaan culumtii diiniga ahayd, waxaan kula dardaarmayaa ardaydaas ee dhammaystay qur-aankii iyo kuwa soo wada iyo kuwii hore u dhameeyey intaba inaanay joojinin cilmigii ee ay sii wadaan. Cilmigu waxaa u baahan yahay, walaalayaal, inaynu ku camal fallo. Cilmigu haddii aan lagu camal fallin oo aad barato dabeedna aad iska dayso, waad ilaaweysa, isna waa tegayaa. Waxaanu kugu noqonayaa ciqaab buu kugu noqonayaa. Halkaad ka sugaysay faa'iido, ciqaab ayuu kugu noqonayaa. Markaas cilmigeennu u sii joogo, uu midho u yeesho, faa'iido u yeesho, waa inaynu ku camal falnaa cilmiga. Barakadiisa waynu arkaynaaye. Waxaa kaloo cilmigu, walaalayaal, inooga baahan yahay ikhlaas. Qof kastoo cilmi baranaya, cilmi diiniya, waa inuu la yimaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inuu u barto oo ikhlaasay ka tahay, wax kale aan ahayn. Naftiisa inuu jahliga ka kor yeelo, walaalihiisa kale muslimiinta ugu yeedho, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudo oo dariiqa saxda ah uu dadka ugu yeedho. Taa waa inuu bartaa, niyadiisa geliyaa Ilaahay subxana wa tacaala ku raaligelintiisa. Waa inuu iska ilaaliyaa cilmiga barashadiisa inuu ka daalo, qof weyn iyo qof yar, qof walba cilmiga diiniga barashadiisa inuu ka daalo waa inuu iska ilaaliyaa. Hadduu cilmigii uu ka daalo, waxaa laga yaabaa inuu ka hadho, dabeedna wixii hore uu soo dhigtay dib isu masaxdoba. Oo waxaanu aragnay dad waaweyn oo yidhi qur-aanka markaanu yarayn waanu dhiganno, meel wacan baanu ka gaadhnay, haddana aan kitaabka marka lasoo kala furo akhrin karayn, markii hore kala barhkayo meel lamida ka gaadhay. Maxaa dhacay? Farahay ka qaadeen, faraha ayay ka qaadeen. Markaa cilmigaan laga daalin, lasii barto, lasii dhegeysto, lasii akhriyo. Waayo maanta cilmiga barashadiisa waa inoo fududahay. Oo weliba waxaan halkaa usii boorin lahaa qof yar iyo qof weynba inaynu cilmigii baranno, qur-aankii baranno, oo aan la odhanna carruurtun baanu malcaamad u dirnaaye. Dadkeena waaweyn laftigiisu waxaa jira malcaamado dadka waaweyn, macaahid dadka waaweyn. Waa in qur-aankii iyo diintii la bartaa oo aan laga hadhin. Waa inaynu ku dadaalaa qofkii marka uu cilmigii barto ee isagu ku camal falo inuu dadka ugu yeedho, aanu la fadhiisan. Waayo shaygan waa xujo ku fuushay. Xujadaa ku fuushay waa inuu iska ridaa, waa inuu dadkii ugu yeedhaa, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisii dadka ugu yeedhaa. Haddii uu la fadhiisto oo cilmiga aanu ku yeedhin, waxaa dhici karta in halkaas dee ay kaga soo baydho, dembi inuu kaga soo baydho oo uu ka soo bixi waayo xuquuqdii walaalihiisu ay ku lahaayeen. Qofkuna si guud iyo si gaaraba ugu yeedhi karaa, si guud iyo si gaaraba waa ugu yeedhi karaa. Asbaabta cilmiga lagu xasiliyo ama lagu sii joogteeyo waxaa ka mid a qofku inuu ku soo celceliyo cilmigii, oo aan odhan hal maraan dhigtay ama hal maraan dhameeyey ama hal maraan soo maray. Waa inuu joogteeyaa, ku soo celceliyaa qur-aanka. Hal mar haddaad dhammaysay, ku soo celi mar labaad, mar saddexaad. Marka dambe wuxuu kuu noqonayaa shay aad aad iyo aad u xafidsan tahay oo aanad hore u ilaaweyn buu kuu noqonayaa. Hal mara laakiin haddaad dhammayso oo xafido dabeedna aad dhaafdo, waxaa dhacaysa inaad ilowdo, inaad ilowdo ayaa dhacaysa. Waqtiga ayagoo kooban daraaddeed halkaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay ardayda uu barakeeyo, Dhammaan macallinkii waalidkiina Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa innagana dhammaanteed inuu inoo dembi dhaafo, diintiisana inagu barakeeyo, barashadeedana inoo fudeeyo. Wallahu aclam, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Xarumaha aqoontiiyo akhriskiiyo qoraalkaay, qormadii waxgaradkaay, qasrigii aftahankaay, qabyotiraha noloshaay, markiskii qurxoonow, qolqolkaaga ruuxii duruusaha ku qaybee qormadaada joogaa qayrkii u sidan jiray, taariikhda qoofalan adigaa bog qiimale baal dahaba kaga qoran. Haddaan sheego markiska ama qeexo magacaad ku dul qoratay guudkan qodob qodob kala dhigo, quud muu bislaysteen qaab dhismeedka gurigiyo haddaan qaybta hoose iyo salka laga furshaynoo qada laguma kariyeen hadday qaawan tahay meel. Aniguna qiyaaslii haddii aanu markiskani qarka masjidka iimaan dhismihiisa quruxda la qaadirkay ku uumeen qayrkay amba kuma qireenoo qalinkiiyo dawaadiyo buugga kuuma qaateen, qayrkay ma dhaafeen, qiiro maan astaysteen, maanse kuuma qaadeen iyo gabayo qiimo leh. Qacda waaga subaxdoo qoraxda noo iftiintoo dhulka oo qorqoranoo qac ku siiyey nuurkoo adigaa qasaaloo jahligii ka maydhee, sida webi qulqulayoo dhul qabow ku yaaloo qormadan ku nooliyo qaaradan ku suganahay qaadirkay ku uumow. Barayaasha Ibnu Khusayma, idinkaa qiyaasliyo duco qiimo badan iyo ifku quuso weeye, qalqalooc ma waayee. Maalinkay qadhaadhahay qofba camaladiisiyo dembi qoorta loo sudho, kuwa laga dhex qaadee qumanow rasuulkii u shafeeco qaadee jannadii dhex qaadee ku qulqula firdowsee rabbigay ku qaabilo, qaadirkay ha idinka dhigo, aamiin.
على آله وصحبه وسلم. أقدم إليكم أيها السادة والسيدات أحر تحياتي وأسماها التي تنبثق من أعماق صدري، وهي أحسن تحية في العالم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونرحبكم بهذه الحفلة المباركة النيرة يا أصحاب السمو والفخامة. نرحبكم كل من شارك في هذا الحفل البهيج من أولياء الأمور والضيوف الكرام، ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحفل. نحن نفرح بأن ختمنا كلام ملك المتعال، ولا نستطيع أن نعبر أحاسيسنا بكلمات ختمنا القرآن. هذا الحدث لن يزول في ذاكرتنا. نحن نفرح كثيرا أننا خير الناس وأنبلهم، كما أشار حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويعود الفضل هذا الحدث العظيم بعد الله بأساتذتنا ومركزنا المرموق، وهو خير مركز أسس في محينا، مركزنا ابن خزيمة، يعرفه القاصي والداني، ولا نستطيع أن نؤدي حقه علينا ولو حرصنا. وبعد هذا نشكر شكرا جزيلا لأساتذتنا الفضلاء النبلاء، لأنهم قضوا وقتهم الثمين لينبوا عقولنا بعلم وأدب شريف، وبذلوا كل الجهد لتعلم القرآن ونحفظه. فنحن والله لا نؤدي واجبنا تجاهكم، ونقول لكم شكرا وشكرا لا حصر له. وأخيرا أريد أن أتكلم مع أصدقائي الخير، مع أصدقائي الخريجين من مركز ابن خزيمة، وأقول لهم: يا إخواني يا أخواتي، أنا أنصح أن لا تميلوا حيث تميل الرياح، فأنتم قادة الوطن، والوطن حاجة إليكم، وعمل بحاجة إليكم. علموا الناس ما لم ما تعلم، علموا الناس ما تعلمتم لتنالوا رضا ربكم. نصحت لكم نصيحة، نصيحة أخي لأخوانه، ونصيحة أغلى ما يباع ويوهب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Farxad baan dareemayaa, farxad qaalido daran, xafladaan sugaynay, xalfad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, ayadaa ximbaar.
I dadaashay in badan, naxariista jannadiiba lugaheeda hoos dhigan. Mabahay bugtoono yarkow, aabbaqaaliyo wacan, taaladaada mid lamid manaragiba man helin, si kastoo inii ammaano.
Ugu horeyn, dhammaan marti sharafta ay ugu horeysto culimada, masaajidka martigeliyey xafladda, markiska xafladda soo agaasimay, maamul Ibnu Khusayma maamulkiisa ugu horeeya Sheekh Axmed, macallimiintiisa, ardayda, dhammaan waalidiinta, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baan awale marka hore u mahadnaqaynaa isugu keenay xaflad la isugu yimaado tii ugu qaalisanayd oo ah arday kitaabka Ilaahay khatimtay. Meelo badan baa xaflado iyo waqti iyo juhdi iyo adduun lagu bixiyaa. Dhab ahaan waxaan leenahay marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa xafladan maanta inteenna ina keenay. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqaynaa culimmada iyo marti sharafka ka soo qayb galay iyo markiska Ibnu Khusayma. Ardayda waxaan kale usii mahadnaqaynaa iyaguna guud ahaan ardayda, gaar ahaan inta maanta iyaguna Qur-aanka khatimay ayaan usii mahadnaqaynaa. Dhammaan waalidiinta u mahadnaqaynaa. Anigu markaan iska warramo, kolley dhinaca waalidiintaan ku jiraa, xagna waxaan kaga jiraa macallimiinta Oktoobar, khaasatan markiskan uu ka mid yahay oo markis Ibnu Khusayma ah, aanaanu isku nahay majmuucatu Aflax, macnaa guruubada ay macnaa u qaybsan yihiin madaarista Qur'aanku, aanu macnaa isku guruub nahay. Aad baan ugu faraxsanahay xagna inaanu isku guruub nahay, isku shaqo iyo isku mihnad nahay, xagna macnaa aan waalid ka ahay oo macaruurtaydii macnaa aan ku aaminay. Taasaan macnaa anigu markaan iska warbixiyana aan ahay. Intaa ka bacdi hadal badan u bixi maayo, waayo wacdigii iyo macnaa waa la dhameeyey, iyo waaradii iyo tilmaamihii iyo wixii xafladda ku saabsanaa, macnaa waqti lumis markaa ka dabageyn maayo. Hal kelmadun baan isku taagayaa oo Sheekh Cabdirasaaqii ugu horreeyey uu ku bilaabay ilaa sheekhii u dambeeyey oo ahaa talooyin macnaa waalidka la siinayey. Sidaa lasoo sheegay, xafladda waxay ku saabsan tahay macnaa ubadkeennii oo qayb ka mid maanta kitaabkii Ilaahay ay soo khatimeen, qaybo kalena ay daba socdaan. Talooyin baa layna siiyey sidii macnaa qaybta kitaabka xafida ay ku hayn lahayd, sidii qaybaha kale ay ku barbaari lahaayeen, sidii innaga ay inoo anfici lahaayeen. Sidii laga soo sheegay, macnaa waxa weeyaan inaynu horta marka hore inagu talooyinkaa waalid qaadanno. Talooyinkaa waxaynu ku qaadan karnaa marka hore markaynu faham ka qaadanno ee ogaano ubadkeenna wax la baro wixii ugu qaalisanaa inuu yahay kalaamka Ilaahay, sidii aayaddii uu sheekhii horena soo akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kaga warramay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay isagoo nebigiisii la hadlaya uu ku yidhi: sharafku adiga ku yahay, qoomkaagana sharaf buu u yahay, mar dambena waa laydin weydiin doonaa. Marka ka waalid ahaan in waxaan leenahay talooyinkii layna siiyey iyaga sidooda aanu qaadanno, kusii tuban maayo iyaga, intaasaan kaga dhaafaya. Ardayda macnaa maanta Qur-aanka dhammaysatay iyo inta daba socota waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku anfaco. Halkaa waxaan ilaaway oo aan codsanayaa shiikhii macnaa maamulaha macallinkiisii macnaa uu inoo sheegay inuu xafladdii geeriyooday, annakuna aan qoys ahayn, Sheekh Xasan Shire Jaamac, Ilaahay inuu u naxariisto, in Ilaahay aynu u ducaynana isagana. Baan joognaa, masjid baan joognaa, xaflad Qur'aan baan joognaa. Isagana Sheekh Xasan Shire Jaamac, maamulaha macallinkiisii ahaa, annaku aan qoys nahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in isaga iyo wixii kale dhintayba jannada u geeyo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku soo koobayaa qodob laga dhawaajay ardayda maanta Qur'aanka dhammaysatay, ilaa Sheekh Cabdirasaaqii hore ilaa sheekh ugu dambeeyey, talooyin la siiyey oo ahaa in ay waxbarashadii iyo culumtii Qur'aanka ay sii wataan. Maanta waxaad qaadateen furihii Qur-aanka ayaad qaadateen. Waxaan markaa halkaa ku baraarujinayaa faham ardaydu macnaa maanta inta badan dhallinyaradu ay qaadatay oo ah Qur'aankii waan dhameeyey, waan dhameeyey, oo ah marka wixii kalean u gudbayaa, ama loo fahmay wixii uga sii sarreeyey baan u gudbayaa. Fahamkaa inaanu sax ahayn, fahamkaas inaanu sax ahayn. Marxaladii macnaa ugu horreysay ee Qur-aanka ayaad dhammaysay. Macnaa meel Qur-aan wax Qur-aan ka sarreeya oo culum Qur-aan ka sarreysa oo la baran karaa ma jiro. Isagana waxaad qaadatay furihiisii ayaad qaadatay, macnaa qiraa'adiisii baad maanta khatimtay.
Waxaa kuugu xigay tajwiidkiisii oo macnaa aad noqoto, maadaama aad arday Qur'aan dhiganaya tahay, aad noqoto arday mujawida. Allaha barakeeyo. Mar labaad baan ugu celinaynaa sidii inantii macnaa ay noogu akhriday oo kale, in aad noqoto arday mujawida oo tajwiidkii sii fahma oo kusii guda jira oo mar iyo laba kale ku celiya. Tafsiirkii aad baratid iyo macaanidiisii iyo culumtii. Taana maxaad ku fahmaysaa? Markaad ogaato luqa alcarabiya in ay tahay luqa alqur'aan, luqa rasuul sala Allahu calayhi wasalam, luqu kalaamullah. Markaad luqada carabida macnaheeda fahamto, macnaa aad luqooyinka inay ka fiican tahay fahamto, ayaad markaa qur'aankuna uu kusii fudaanayaa. Laba qisaan kusoo koobaya oo tajwiidka iyo macnaa ku saabsan tafsiirka ah oo soo dhacay, oo macnaa dad hore Soomaaliya ku soo dhacay. Maadaama aad arday ahlulqur'aana tahay, inaad noqoto arday mujawida. Waxaa la sheegay xilli hore in macnaa nin Soomaalihii uu qur'aanka Soomaaliya kusii bartay, tajwiidkiisuna aanu fiicnayn. Sacuudi Carabiya ayuu tegey ninkaas. Sacuudi Carabiya markuu tegey, wuxuu yidhi meel shaqo ah ayaan ku habsaamay. Soomaaliya markaan tegeyna nin sheekha ayaan isu haystay. Kolkaa wuxuu yidhi meel baan ka shaqeeyey, salaadii baa waxay igu qabsatay meel xaafad agteeda, halkii baan ku tukaday. Qur'aankii waa jahri, salaaddu waa maqrib, kor baan u akhriyey buu yidhi. Kor markaan u akhriyeyna wuxuu yidhi dee tajwiidkaygu ma saxna, laxnulkhafiy iyo laxnuljaliy labaduba way iga buuxaan. Xaafaddii aan ku ag tukanaya waysada ka qaatay. Islaantii dee xagna qur'aankay ka yaqaaneen, xagna luqal carabiyay taqaanaa. In aan qur'aankii macnaa dee aanan tajwiidkaygu hagaagsanayn uusan jirin bay garatay. Dabeedna mid yaroo ku cayaaraya waxay ku tidhi, waryaahe, cayaarta iga daa, sida kaa madow qur'aanka u jejebinayaan kuu jejebinayn, iga daa. Maxaase ninka cayteeyey? Luqal carabiyu fahamsan yahay, luqaday ku hadashay. Ma ninkaagaasaa shaqo soo doontay baa idhi. Soomaaliyana shiikha looga yaqaanay, maantana qur'aankii halkaa uu la marayo. Halkii baan ka bilaabay buu yidhi qur'aankii inaan iska saxo oo tajwiidkii aan dib u saxo. Taas waa dhinaca macnaha oo markaa inaad kusii guda jirto, inaad sii gudbiso, inaad ummadda usii gudbiso, inaad noqoto khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama. Goormaad noqon? Marka aad culumtiisii qaadato, marka aad ku camal fasho, marka uu ikhlaaskii jiro, marka aad iskala fadhiisanine aad gudbiso, markaasaad noqonaysaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Xagga tafsiirka markaan usoo noqdo, xilligii dowladdii Siyaad Barre waxaa jiri jiray cadaadisyo fara badan oo la odhan jiray kacaandiid. Qofku sidaasuu u soconayey, saasuu u hadlay, waxyaabahaasoo kale ayaa jiri jiray. Waxaa la sheegay inaan qur'aanka dhammeeyey oo macnaa qur'aanka bartay isagoo aan tafsiirkiisii waxbaba ka garanaynin, oo itisaalaadkan iyo aaladan maanta wax walba kuu fududaynaya inaad ku barataana xilligaa may jirin. Dowladdana waxaa la odhan jiray soo basaasa meel kasti cidda dowladda ku kacsan. Inan baa markaa malcaamad furtay, qur'aan ku dhameeyey, laftiga qur'aan ku yaqaan. Hadduu doono si fiican ba ha u yaqaano, hadduu doono mujawid ha ahaado, tajwiidka ha yaqaano, laakiin qur'aankii isagoon culumtii kale baran, waxba ku darin, buu ku camal tegi. Masaajidkan oo kale ayuu malcaamada ku ag haystay. Masaajidka ninkii tujin jiray ayaa subaxii dambe maqnaaday. Dadkii way is eegeen, yaa qur'aankii garanaya? Inankii kan leeyahay macallinkii ama macallin tuji. Dadkii buu tujiyey. Dee dar Ilaahay buu u tujinayaa, ujeedda ma wato, waxba ma wato. Qur'aankii dadkii wuxuu ku tujiyey Suuratu Daariq iyo Suuratu Buruuj. Dowladduna waxay dirtay kuwo loo yaqaano wadaad xume oo meel kasta soo basaasay ilaa masaajidada tegayay. Suuratulburuuj waxay ka warramaysaa nin boqora oo dadka caburin jiray oo leyi jiray oo dadka tacdiibi jiray. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Markiiba intii buu qaaday, wuxuu ku shaqo tagaa buu doonayaa low qof Ilaahay ka fogaaday. Wuxuu yidhi inankii saaka masaajidkaa tujiyey kacaandiid weeye, kicin buu tujiyey. Suuraddaasoo ka warramaysa nin boqora oo dadka diidanaa buu ku tujiyey. Ujeeddadu ka lahaana waa sidaa. Markuu malcaamadii furay in yar fadhiyey baa lala haadiyba, waa la xidha. Mudduu xidhnaa, rag culimaa baa dabagalay, hawshii baa la dabagalay, hawshii baa la soo ogaaday. Waxaa lagu soo furtay oo inankii cudurdaar looga dhiga, aryaadhahe, inanku kacaandiid ma ahayne, tajwiidkaba may, tafsiirkaba ma yaqaano. Qur'aanka wuu akhriyey, laakiin ma waxay sheegaysaa aayadduba, suuraddu waxay sheegaysaa garan maayo. Iyadoo macnaa uu dacwad waday, iyadoo macnaa aynaan ugu cudurdaaraynin muxuu ugu tujiyey, haddana waxaan macnaa uga jeednaa waxa cudurdaar looga dhigay oo lagu soo daayey macallinkii Macnaa jaahil buu ahaa, tafsiirkuu jaahilkaaba macnaa lagu soo daayey, iyadoo laga xaq darnaa isagoo dacwad fidinayay.
Diinta hooyooyinka had iyo jeer xafladaha iyaga ayaa soo camira. Ilaahay hooyooyinka intii dhimatay iyo inta noolba dembigooda ha dhaafo. Ilaahay hooyooyinka ha barakeeyo. Ubadka yaryar ee aynu ku tabcayno Ilaahay haynoo barakeeyo. Kolley laba qodob ayaan doonaya insha Allahu inaanan badinin. Qodobka koowaad waxaa weeyaan xagga waalidka. Anigu kolley haddii aan warbixin iska bixiyo, waxbarashada maadiga ayaan haddeerto ku dhex jiraa oo aan ka shaqeeyaa. Waxaad moodaa waxbarashada maadiga iyo waxbarashada diimiga inay yaro xoog badan tahay waxbarashada maadiga. Run ahaanna waxaa maadaama aynu dad muslim nahay, waxaa qiimo badan inaynu waxbarashada diimiga inagu xoogga saarno, innagoo ta maadigana aan ka tegaynin ee dee adduunyadana nasiibkeenna ka qaadanayna. Marka waxbarashada diimiga kor ha loo qaado. Haddii wixii dadaala, niyo wanaag xitaa ha la sameeyo oo macallimiinta dee Qur-aanka aynu moraalka u dhisno, niyo wanaagsan ha lagula macaamiloodo, ha laysgarab taago. Waxa weeyaan innagu maanta waalid baynu nahay, waalidkiina dhalay intii badneed way tageen, innaguna kolley dee dadkiina bedeli lahaa waa dadkan aynu dhalay, waynu ka daba tegaynaa. Marka waxaan anigu ku talin lahaa aynu raad wanaagsan ka tagno insha Allahu, raad wanaagsan adduunyada aynu kaga tagno, ubadka tarbiyad fiican waalid aynu kula dadaalno, macallimiinta Qur-aanka aynu qadarino. Kolley macallimiintana qodobka aan odhan lahaa waxa weeyaan dee dacwad baa wadaan, diinta Ilaahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin waafajiyey, ha ku dayanina iskuullada. Waayo anigu nin waxbarashada ku dhex jira baan ahay. Waxaa jira ficiltan ama curfi madariisadaha iyo iskuullada ka dhexeeya, taasna ninka macallinka ah ee diinta ku dhex jiraa inuu ku daydo maaha. Waa inuu naftiisa u sheegaa, madariisadu isu sheegaan inay iskuullada ka qiimo badan yihiin, waayo diinta Ilaahay bay xambaarsan yihiin, Ilaah baa shaqadan idiin doortay. Markaa in aa idinku ka qiimo badan tihiin waa inaad fahamtaan. Kolley waalid ahaan anigu waanu fahamsannahay, waalid badanna wayla aragti, macallinka maadiga iyo macallinka diimiga waxa qiimo badan macallinka diimiga, sababtoo ah cilmigan uu dadka baraya adduun iyo aakhiraba uu ku anfacaya. Cilmiga maadigii majority faa'iidadiisu waa adduunyada, aakhiro wax badan inaanu ka tarin baa laga yaaba. Inkastoo dee haddaad xirfad ku baratid oo aad ku shaqaysatid oo dee aad sadaqaad la baxdid oo noloshaadii aad ku dabartid, uu isaga qudhiisu camal saalixa ku horseedayo. Waxa qiimo badan madariisadaha iyo macallimiinta Qur-aanka. Macallimiinta Qur-aanku ardayda niyo wanaag waxa ugu dhigaan, iskuullada yaanay maxay tahay waxba aragtidooda qiimo gelinin, niyo wanaag ha sameeyaan. Xagga kolley ujuurada iyo dee mushqaayadda aynu bixinno waalid ahaan, waxaynu bixinno iyo waxa faa'iidada inoo soo noqonaysa way kala badan yihiin. Waxa badan faa'iidada inoo soo noqonaysa. Waxaynu bixinayno niyo wanaag ha lagu bixiyo. Macallimiintuna waxa ay qaadanayaan waalidka mid way ka helayaan, mid way ka waayaan. Waxaan ku talin lahaa niyo wanaag iyaguna maxay tahay dadka wax ku baraan. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Ilaahay nagu kulmiyey ayaa mahaddaa iska leh. Nasiib u yeelateen inaa madashiina idiin qabsoonto, macallinkiinni iyo culimmadiina aad ku kulantaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Horta taasi waa mid ee iimaansada. Wixii waxaa inugu socdaa markeenna hore dagaal baa inugu socdaa, dagaal diimeed baa inugu socdaa, inaguna maba dareensaninba. Markaad imanka eegto xaafaddeenna oo keliya, xaafaddeenna markaad iminka eegto ee aad meel kaleba u baydhin, waxa weeye inta dhallinyaradii xabagta cabbaysa, istaamada tuban, iyo inta dibjiratay iyo inta hawsha kala wadda, dee kolley waa dadkeennii oo inagu qof keliya ka maarmi mayno inaga xumaada, qof keliya oo inaga baydha khasaaruu ku qabaynaa. Oo wax kasta waxaynu u baahanay in Ilaahay inoo hagaajiyo. Waana u ducaynaynaa kuwaana Ilaahay kuwan inoo dhammeeyey Qur-aanka iyo ardaydeenna Ilaahay inoo wanaajiyo, kuwa iyagana Ilaahay inuu inoo soo hanuuniyo oo aynu ku wada dadaallo dhammaanteen, dhammaanteen aynu ku wada dadaallo inaynu isku wada duubnaanno, markis waalid wixeenuba inaynu isku wada kalsoonaanno. Oo anigu markii hore waa degdegayo, waxaan islaa talo ma idinka soo dhammaato, laakiin iminka waxa weeye Tallaabadii korodhaba talaa korodha. Iminkana waan macaansanaya, waxaan leeyahay war maaha baad iska sii fadhiidaan oo culimaduna idiin sii wadaba iminkana igu soo dhacday.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay waa mahadle, rabbiga xafladda isugu keenay waa mahadle. Ardaydan waxaa leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa maxay tahay ku dhaqma Qur-aanka ay barteen maanta dhamaystireen ilaa qiyaamaha, kuwa maxay tahay anfaca Allah idinka dhigo. Isaga raxmaane waalidkii ku soo tabcanaya Ilaahay dembigooda ha dhaafo iyo kii waalidkoodba khayr ha inagu khatimo, dariiqa xaqa Ilaahay hayna waafajiyo. Isaga raxmaane jidka tooska Ilaahay hayna waafajiyo dhammaanteenba, dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Waxa weeye aad iyo aad baan u salaamaya maxay tahay ardayda Qur-aanka dhamaysay iyo maxay tahay macallimiinta iyo maxay tahay maamulkaba.
Wax walba way dhammaadeen. Waxaynu ducaynaa markiiskaa carruurtu ka soo baxday Cusayma baynu ducaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ardayda macallimiinta soo saartay ina Ilaahay barakeeyo, markiiskaasna Ilaahay barakeeyo, ardaydaa ka baxnaa ina Ilaahay barakeeyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo cilmiga ay barteen, in markiiskaana Ilaahay barakeeyo baynu inagu ducaynaa. Inta wax kaloo ma kicin in ardaydaa markiiska ka soo baxday markiisul Cusayba ina Ilaahay barakeeyo iyo macallinkaa haysta Axmed Ismaaciil Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahow barakee, Ilaahow barakee, Ilaahow maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa oo barakee. Ilaahow markiiskaasna markiis sidaa maanta u midho dhala Ilaahow ka dhig.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحاينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا، ثمار الجهد وقت.